Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Raheem Sterling oo Chelsea iska sii joogi doona, fashilkii ku yimid Malacia inuu u dhaqaaqo kooxda PSV Eindhoven, xilli Emiliano Martinez ugu dambeyn uu sii joogi doono qalcadda Aston Villa ay ku ciyaarto. Maguire Liverpool goorme ayay mar labaad ku noqon doonaan sheekadiisa, xilli Bayer ay soo bandhigeen ninka lagu magacaabo Jackson, Real Betis oo Amrabat soo xirigelisay, Zinchenko oo ugu dambeyn ku biiray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, Alexander Isak iyo waxaa laga fili doono iyo bandhigiisa ayaan eegaynaa, iyo akhbaaraadyo kaleeto oo haatan jira Ilkay Gundogan oo la gabagabeeyey sheekadiisa. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay, kanalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, waa la socotay suuqa inuu xirmay, saxiyo dhowra ayaa la sameeyey oo xidigo waaweyn ayaa dhaqaaqay, kuwana way fashilmeen oo saxiixooda markaan wuu fashilmeen. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Maguire waa la soconaa in xaaladiisa ay gebi ahaanba daaqada ka baxday oo dhiilkaas oo burburay. Jamaahiirta Liverpool markii warkan ah in heshiiska uu burburay ee maqleen, nimanku inta xanaaqayna dheen balon waa ina ninkan free kusoo qaadano sanadka cusub, free ayaa kusoo qaadanaynaa ama markii la gaaro suuqa dambeeto. Hadda suuqa dhawaan furmi doona, asna wuxuu noqon doonaa January 2026 bilowgeeda noqon doona Soomaaliya. Liverpool kaas ayaa haatan ku noqonaya laacibkan oo waxaa laleeyahay ninkan ayay soo xirgelinayaan, markaas ayaa haddana isku dayaan, laakiin qiimihii 35-ta milyan ayaa lagu heshiiyey haatan hoos ayaa looga dhigi doonaayo, maadaama ninkan markaa inuu si free lagu helo keliya ay ka dhiman tahaba bilooyin yar, marka ay ka dhiman tahay oo ugu yaraan 6 bilood ka yar ay ka dhiman tahay. Markaas waxaa laleeyahay heshiiska haatan la galay oo 35-ta milyana qiimo ka hooseeya ayay Liverpool markaa Maguire kusoo qaadanayaan bisha January markii la gaaro. Laakiin jamaahiirta Liverpool waxay leeyihin Januaryna hanoo keenina, meeshiisaa naga joogo, ee markii la gaado June iyo July oo suuqa dib u furmo ninkan bilash noogu keena, Crystal Palace ha lagu xumeeyaba. Marka ninka lagu magacaabo Maguire sheekadiisii sida ayuu ku burburtay. Jamaahiirta Liverpool waxay taagiin qarash maba ku bixinaynaba, ninkan free ayaan kusoo qaadanaynaa. Marka meel walbay joogaan sida ayay wada leeyihiinba. Marka nimanku aad iyo aad ayay u xanaaqsan yihiin. Dhinaca kaleeto wararka xilligaa jira qayb waxaa ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Emiliano Martinez haatan qayb wuxuu ka noqonaya heshiisyada burbura ayuu markaan liiskooda ku biiraya. Ninkan ayaa gebi ahaanba iska diiday heshiiskii uu ku aadi lahay dhanka iyo Turkiga, isagoo go'aansaday inuu sii joogo qalcadda Villa Park ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Aston Villa ayuu iska sii joogi doonaa. Ninkan waxay niyadiisa inuu Manchester United u dhaqaaqo, laakiin Manchester United waxay ka doorteen ninka lagu magacaabo Senne Lammens, kaas oo kooxda kubadda cagta Antwerp ay kasoo qaadeen. Marka ninka lagu magacaabo Dibo Emiliano Martinez markaan Villa Park ayuu sii joogi doonaa oo kooxda kubadda cagta Aston Villa ayuu markaan waqti lasii qaadan doonaa. Xidigan waa xidig cajiiba, waa xidig world class, waa ninka Argentina ku hogaamiyey ku guuleysiga koobka adduunka 2022-kii, waa nin ka saaciiday kooxda Aston Villa marxalado badan. Marka ninka la yiraahdo Emiliano Martinez markaan waxaa laleeyahay Villa Park ayuu sii joogi doonaa, qayb ayuuna ka yahay saxiixyada haatan daaqada ka baxay oo gebi ahaanba aan hore u socon oo meesha ku istaagayba, laakiinse ninkan inuu baxayo ayuu rajeynaya January markii la gaaro. Sidoo kaleeto Raheem Sterling amahdii uu ku joogay Arsenal waa la socona inuu dib uga soo noqday. Chelsea waxay ku rajo weyneed in isbuucan ay ninkan iska diraan, isaga iyo Nkunku iyo Jackson iyo waxaa la rabay in la diro, laakiinse xidigihii kaleeto Chukwuemeka iyo Nkunku iyo Ben Chilwell iyo rag kale ayaa Chelsea ka tago. Marka Raheem Sterling Fulham ayaa danaynaysay, Fulham ayaa rabtay inay soo xirgeliso, laakiinse xilligii ugu dambeeyay ayay sheekadii soo cooweysay. Marka nimanka la yidhaahdo Fulham laacib kaleeto ayay ka doonteen oo dhanka ay Shakhtar Donetsk ay ka keensadeen. Taa waxay keentay in xilligii dambe ninkan sheekadiisa ee burburto, marka sidaan uu iskaga sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kaleeto xidiga Manchester United ninka lagu magacaabo Malacia ayaa marka waxaa la rajeynayaa inuu iskaga baxayo Manchester United suuqa soo aadan, laakiinse haatan Manchester ayuu sii joogi doonaa, isaga oo markaan squadka macalinka lagu magacaabo Amorim xitee aan fursad weyn laga sii doonin. Xidigo badan ayaa Manchester rabin inay baxaan, Højlund iyo Garnacho kaleeto ayaa qaybka Antony ha ka reebin, ninkaana in la diro ayaa la rabay, laakiinse PSV Eindhoven heshiiska ugu wareegi lahay xilli dambe ayaa laisku fahmi waayey. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ninka lagu magacaabo Malacia markan uu sii joogi doonaa qalcadda caanka ah ee Old Trafford. Marka shaadiin xumraana wararka ayaa haatan ka cusub. Sidoo kaleeto maxaa kasoo kordhaya xaaladda Fermin Lopez? Fermin Lopez waan la soconaa in suuqa uu xirmay. Chelsea weli laacibkan waxay rabaan inay soo qaadaan, sheekadiisa mar labaad ayay rabaan inay galaan. Xaaladda Fermin Lopez markaan waa iska yara deganta. Barcelona laacibka wuu sii joogi doonaa. Barcelona iyaga ruuxooda macalinka dhankiisa marka loo eego ma danaynin ninkan in la iibiyo, walo ninka la yiraahdo Laporte uu rabay ninkan in daaqada laga saaro oo lacaga lagu soo bedesho, laakiinse macalinka la yiraahdo Hansi Flick ayaa ku adkeysanayay in ninkan aan la dirin, laakiinse suuqa ayaa xirmay. Chelsea dalab ay soo gudbisay reject ayaa lasoo dhaa. Laba dalab ay ka gudbiyeen, labadii dalabna waa la diiday. Marka Fermin Lopez Chelsea waxay taagan yihiin dib ayaa ugu noqonayna sheekadiisa oo markii suuqa cusub uu furmo January, marka halkaa ayaan markan ninka ka doonaynaa oo mar labaad ayaa ku noqonayna ayay leeyihiin. Sidoo kaleeto xaaladda cidiga lagu magacaabo Donnarumma. Donnarumma waa laacib kooxda kubadda cagta Man City. Official rasmiyan ayaa sheekadiisa loo gabagabay. Maanta tijaabada caafimaad baaqi ayuu ku maray. Marka ninkan wuxuu haatan aadayaa dhanka iyo Italy. Marka sheekadana haatan waxay noqotay mid la gabagabay. Man City xitaa barteeda X ee ku leedahay ayay markan si rasmiya ugu bayaamiyeen inay ninka lagu magacaabo Donnarumma iyagoo la wareegeen. Marka Donnarumma sheekadiisa sidaa ayay ku gabagabowday, laakiinse ninkan wuxuu imaan doonaa kadib kulamada xulalka marka laga soo laabto ayuu Manchester City ninkan galoofisada intuu u xirto shabaq u ilaalin doonaa. Marka Traffordkan qalqalaya iyo waxaan marka daaqada ayaa lagu cuni doonaaba. Marka nin khabiir ayaa yimid, waana ninka lagu magacaabo Donnarumma. Marka Cityna ninkan way shaaciyeen, way confirm gareeyeen. Sidoo kaleeto City waxaa iskaga dhaqaaqay ninka lagu magacaabay Ilkay Gundogan. 2 sano heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Galatasaray. Waa lasoo bandhigay, waa lasoo dhameeyey, sheekadiisana sidaa ayay kusoo xirantay ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Sidoo kaleeto Jackson wuxuu noqday xidig kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Lambarka 11aad ayaa farta laga saaray laacibkan la yiraahdo Nicolas Jackson. Wiilkan jamaahirta Chelsea mar walba waxay lahaayeen hal mar hana dhaafo, isigii Nkunku iyo rag badan ayay taagnayeen, hal mar le umayna dhaafaan. Ugu dambeyn ninkii waa baxay, Bayern Munich ayuu ka tegey, waa la soo dhaweeyey, lambarka 11aad ayaa farta laga saaray Master Nicolas Jackson. Marka Jackson ugu dambeyn wuu kasoo baxay qalcaddii aan laga jecleen ee Stamford Bridge. Markan wuxuu yimid qalcadda Allianz Arena. Ninku waa inuu ismuujiyaa, waa inuu Chelsea tusaa ninka uu yahay. Marka Jacksonna dhanka ayuu markaan u dhaqaaqay. Sidoo kaleeto sheekada ugu weyn ee suuqa waxay ahayd sheekada Alexander Isak. Alexander Isak markii lagu dhawaaqay ee lasoo bandhigay wixii ka dambeeyey, anigu kama aan soo hadlinba, maxaa yeelay sheekada ninkan way ugu badbadantay maadaama dhinaca u baxay, maca salaam nagu kala wadaya ayay ahayd sheekadiisa. Liverpool way soo bandhigeen laacibkan, interview ayuu bixiyey, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Marka ninka lagu magaca Alexander Isak wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Liverpool, waana nin haatan Liverpool ay rabaan inay Premier League ku qaadaan. Liverpool weerarkeeda waa dab iyo holac. Maxamed Saalax oo awal hore 25, 30 gool dhalinaya Premier League ayaa Liverpool ku sugan. Ninkaanoo asagoo Newcastle joogo 25 gool ilaa 27 gool dhalinayana haatan ayuu kusoo biiray. Marka nimanku meel laga gala ma lahan. Liverpool sanadan iyaga ayaa Premier League ugu cadcad. Kooxahan kaleeto waa iska yeera tacbaan. Man City waa ka wareersanta, Arsenal waa naqaanaa, dhex ayay iskaga haraan. Manchester United iska badaaba xaaladeeda. Nimanka Chelsea la yiraahdo keliya ayaa nimanka yacyac dhihi kara. Marka ninka lagu magacaabo Isak Liverpool waa ku biiray. Nimanku sanadkan waxay rabaan lacagihii ay meesha geliyeen inay dhalaaliyaan ayay doonayaanba. Sidoo kaleeto wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya Zinchenko. Zinchenko amaha ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Nottingham Forest ayuu qayb ka noqday. Laacibkan ayaana amaha dheer markaan ku baxay. Marka Arsenal xidigo badan ayaa iskaga dhaqaaqay. Marka Kiwior oo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Porto ayuu ku biiray. Ninka lagu magacaabo Zinchenko wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Nottingham Forest iyagoo haatan laacibka ma iibsanayaan, dooqna uma haystaan, only amaha ayay ku qaateenba. Dhinaca kaleeto xidiga lagu magacaabo Amrabat, wiilka xulka Morocco iyo kooxda kubadda cagta Fenerbahce, markaan amaha ayuu ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Real Betis ee ka ciyaarta horyaalka dalka Spain. Ninkan amaahdiisa wax iibsashaha kuma jirto sida haatan wararka ay sheegayaan, laakiinse amaah ayuu haatan ku aaday kooxda kubadda cagta ee Real Betis ee ka ciyaarta La Liga. Marka ninka lagu magacaabo Amrabatna halka ayuu ku dhacay. Marka waan arki doonaa wixii kaleeta yimaada. Haddii aan muuqaalka haysan waa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.